Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo agaasimaha guud hay'adda Taakulo oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Ceel Afweyn ayaa deegaanka Bixin, Galya, Qaclaasgalool iyo Daaqsinka Safdheere ka furay mashaariic isugu jira ceelal waqafa oo ay maalgelisay hay'adda Danish Muslim, islamarkaasina ay fulisay hay'adda Taakulo, iyo sidoo kale deegaanka Bixin oo ay ka daafureen mashruuc loogu talagalay in wax lagaga qabto kinaalada beeraha ee deegaankaasi ku cabaan, iyo sidoo kale mashaariic kale oo caawinta dadka danyartaa. Agaasimaha guud ee hay'adda Taakulo, Maxamuud Maxamed Ducaale, iyo Sharmaarka Abakar Warsame oo ku hadlayay afka xafiiska Ceelafweyn waxay ka warameen mashaariicda ay daafureen.
Waa ceel ay qoday hay'adda Danish Muslim Aid, waxaana fulisay Taakulo. Mashruucan waxaan rajeynayna insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka, ay faa'iido badan iyo waxtar badan ay u tari doonto. Maanta waxaanu joognaa magaalada Bixin. Magaalada Taakulo in badan bay ka soo shaqaynaysay, in badan baan wax kusoo wada qabanaynay, in badan baynu wada joognay. Maanta mashruuc hore aanu u fulinay oo u baahan in dib loo dhammaystiro ama dee qabyatir lagu sameeyo oo waqti duuga qaatay baan maanta ku furana halkan. Waa mashruuca kinaalada beeraha oo markuu muddo joogay qabyoobay. Taas ayaan maanta in dayactir iyo rehabilitation lagu sameeyo aanu nimi meesha. Mashruucii waxa bixisay, waxa fulinaysa Taakulo, waxaana fanka bixin doontaa, bixinaysa hay'adda Danish Muslim Aid.
Joognaa daaqsinka Sufdheere, mashruucan oo ay soo bixisay hay'adda Danish Muslim Aid oo ay fulinayso hay'adda Taakulo. Waa ceelbiyood ay ka faa'iideysanayaan bulshada degan eriyadan Sufdheere. Waa dhul daaqsimeed xoolo badan joogaan. Waa ceel looga faa'iideysanayo waraabka xoolaha iyo beeridda dhulka. Bulshadan aanu maanta u dhammaystirnay ceelkan, insha Allah waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku anfaco sida ay biyaha badan uga heleen xoolahooda iyo daaqsinkoodaba uu anfaco insha Allahu tacaala. Qofkii soo bixiyeyna Ilaahay ajar xasanaada ka siiyo. Waxaanu u soconnaa furitaanka mashruuca dibudhiska saaqiyadaha biyaha ee lagu waraabiyo beeraha Bixin. Saaqiyadaha oo u leh faa'iido badan oo beero badan tabcan jireen oo wax soo saarkoodu ku xidhnaa, in dib loo dhiso oo reer Bixin wax soo saarkii ay halkii ka sii wadaan oo barigoo dhan wax soo saarkoodu gaadho ayaanu u dhisi doonaa insha Allah saaqiyadahaas. Mashruucan waxaa soo bixisay hay'adda Danish Muslim Aid, waxaana dhisaysa hay'adda Taakulo. Ma aha markii ugu horreysay aanu Bixin wax ka qabanno. Hadda mashruuc baanu ka wadnaa raashinkiiya. Insha Allah dadaalka halkaasaanu ka sii wadaynaa. Mashruucanna maanta hirgelintiisaanu bilaabaynaa. Waxaa nala socda injineerkii dhisayey iyo injineerkii ka sarreeyey ee ka eegi doona hadhowto si saaqiyadahaasi sannadaha soo socdoo dhan ay u intifaacsadaan reer Bixin insha Allah. Wixii kale dadaalkayaga waanu qaban oo kow ka tahay sistamka biyaha ee aadka u ballaadhan ee aanu dhisnay 2016 dhammaadkiisii in haddana dib u hagaajin lagu sameeyo, maxaa yeelay soolartii baad iska xumayseen. Waxaan rajaynayaa marka dambe aanu idiin samayno inaad ilaashataan. Laasgalool oo aynu ka furayno ceel waqaf ah oo ay soo bixisay hay'adda Danish Muslim Aid, ay ka fulisay hay'adda Taakulo. Waa deegaan aada u ballaadhan oo ceelkan waxaa ka cabi doona xoolaha, dadkuna way ka dhaansan doonaan oo way ka faa'iideysan doonaan. Waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda Danish Muslim Aid sida sadaqa tujaariyada qofkaas soo bixiyey ay nagu soo gudbisay. Insha Allah Ilaahay ka
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay mashaariicdan isugu jira ceelasha, kinaalada beeraha lagu waraabiyo iyo mashaariic kale oo khayriya waxay si weyn ugu mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay waxtarkooda.
Maka Dubad Cabdulle oo ceelkan naloo furay, naloo sameeyey, Taakulo noo samaysay oo aanu ku badhaadhnay, uguna mahad celinayno. Xooluu noogu cabaan, dadku noogu cabo.
Ilaahay.